Ayaa magaranaysaa boqortooyadooda ahaa. Nimankaas wayna ogol yihiin, wayna taageersan yihiin, annaguna waanu taageersanay. Ma fahamti? Ina Kaahinow, kondhob iyo kondhobku dhalay naga dhex bax. Odaygaas waxaan ka baqanayaa in mar habeenka dambe lagu khasaaroobaan ka baqanaya, oo macnaha mid waxbad madaxa lagaga dhufto. Maxaa odayga na dhex dhigay? Isxaaq iyo reer hebel baa sana, reer hebel baa sana, waaba nagu dhex meeraysanayaaba. Ya war foorkayow, qabsada odaygaa, qabsada odaygaa doqonkaa. Mana qabsanaysaan mise waxa weeye annagu dee ma kaftannee, reeraha kama kaftannee. Isxaaq waa gob baan leeyahay anigaa saale. Ha, Isxaaq waa gob. Waxa weeye nimankaa Isxaaq waa niman, ma garanaysaa, waa HY. Ha, waa sax, waana niman Garxajisadii, ma fahanti? Markaa ina Kaahinow, nimanka Isxaaq annagay nala dhasheen, maxaa adiga kaa galay? Adigu reerkaaga yaraa ee afarta kurtina, reerkaagi, reerkiisii yaraa baa ku filnaan waaye moogta. Reerkiisii yaraa waa nimankaas, reerkii yaraa baa ku filnaan waayo, reerkii buu saa ugu dhex jiraa. Aya reerkaagii yaraa kuguma filna miya? War afartaadii kurtina ee yaryaraa maad raadsatid? Afartaadii kurtina yaryaraa maxaad u raadsan weyda? Annaga maxaa naga kaa galay? Annaga maxaa naga kaa galay? Maxaad u leedahay reer hebel baa la caayaa? Ma garanaysaa odayga waxaan aad ugu qoslay, mataqaanaa, hadalkaa markii uu lahaa ina Kaahin, waxaa ag taagnaa odaygii ina Waraacadde. Maxaa wuxuu ku leeyahy ina Kaahin, mataqaanaa odayga ina Kaahina waalana foorkee, wuxuu ku leeyahy daroor baan degnaa kulaha. Uu khalkhalsanyayba, waa nin waalanba. Ninkan waalan foorkay oo ma qabsanaysaan mise istaaggaan ka ridaa istaagga? Wallaahi bilaahi, odaygaa ina istaagga ka rido oo hadhow ladhaa oday baa la dilay baa la rabaa. Qabsada hoy, qabsada foorkayow, foorkayow qabsada. Si wanaagsan baa maqlaysaan, way dhegaysanaysaan. Waxba xagga hoose waxba ka mudaharaadina. Odaygaa qabsada. Haddaa qabsan weydaan, dee istaaggaa laga ridi doonaa, waxa weeye aakhira loo diri doonaa. Waay, waxaan ma garanaysaa aan ku socdo markaa barnaamijkaas ka bilaabaya. Waay, dhammaantiin soo wada. Axmed Cumar Dool waan ku salaamaya. Maxamedow, Maxamed Cumar Doolkaas ma nin aan garanaya talow? Ha, waan kugu salaamaya. Waay, Maxamed, soo dhow. Waxaan ma garanaysaa markaa waxaan leeyahay ina Kaahinow, reerahan ma garanaysaa ay u kala fataalayso eed leedahay reer hebel baa la caayaa, reer hebel baa se lagu sameeyaa, adiga waxba kaama gelin. Qabiil waxaad u tahay 4K, afar reeroo isa saarsaaran baa tihiin. Isaaqa waxa weeye kala badh baa, macnaha waxaad dee la simantihiin Isaaqa afarta kale magaalada la simantihiin. Ilaahay baa idin yareeyey. Ma annagaa idinka dhignay afar kurtin oo islaan xabashyadii islaani dhashay? Ma annagaa idinka dhignay? War ma annagaa, ma garanaysaa, idinka dhignay xabashyadaas idin dhashay ee Etoobiya, ma garanaysaa, ay idinka keentay? Ilaa waxaa idin yareeyey, ma garanaysaa, sababta u yartiin ma taqaanaa? Sababta u yartiin waxa weeye islaanta xabashiyadda may dhali jirin baa layidhi. Afar inanoo kala kaanay dhashay oo Cimraanka laftiisa waaba la garan laayay, ma garatay? Waay, dabaaldegi baa nagu socday, dabaaldegi baan maxaan hadalaaniyo. Waay, markaa ina Kaahin, waxaan leeyahay ina Kaahinow, mar dambe haddaad arrimaha Garxajis ka hadasho oo aad ma garanaysaa ay kolba reerna leefleefto oo tiraa reerkan aan u hiilinaya, reerkaagii hiilkaaga baahan. Adigiibaa Gooja Cadde lagaaga haystaa 400 oo nin mise 300 bay ahayn. War dadkan Gooja Cadde lagu haystaa waayo, maxaad kuwaa ugu hadli laadi? Abbaha qalbadda ka cunay, maxaad ugu hadli leeday kuwa Gooja Cadde lagu haysto? Muusa ku adeegsada foorkeena, waxba uguma fillid, waa kuwa dhibaataysan. 4K iyagaabaa la xidhxidhaa, iyagaa boqorkoodii meelaha meeraysanaya. Iminka Boqor Buurmadow meel Airland la yidhaha buu joogaa, ciyaal buu la hurdaa, ciyaal buu la degaya meel soo mad garan. Maxaabiis badanna waa laga haystaa. Nimankaa 4K bal horta aan ka baxo. War waxaan niyo lay hor nimanka niyo farahan ka qaadaya 4K. War waxan waa masaakiin wallah, saa moodaysaan maaha. Inaga daaya, inaga daaya, ilbaaba inaga dhacaysay. Way, waxaan ku soconayaa arrimaha waaweyn baan ka hadlaya. 4K iga dhig. Ina Kaahinna waan u digay. Hadduu ina Kaahin mar dambe arrimaha reerka faraha la soo galo, hadduu arrimaha waxa weeye xabadba madaxa lagaga dhufanaya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxaanan kaloo hambalyeynaya yaanay loobin wiilkii Amiin ee fanaanka ahaa, Amiin Yare, uu iskaga tegey wixii la odhan jiray kooxdii la odhan jiray Futaban, kooxdii Futaban loo yaqaanay. Odaygii muxuu ahaayey, Hebelow Gaas, magaciisa ii soo qora, odaygii ilkaha jajabnaa ee tuugga ahaa, kooxdii la odhan jiray Futaban, Futabanna la soo qoro. Magacaasaan u bixiyey, magaca waa la faafiyaa si shaashadana garaac. Ururkii la odhan jiray Futaban, Xaargaas, Xaargaas, ha, magacaasaan isaga loo bixin. Odaygii Xaargaas iyo ururkii Futaban waa futa iyo xaar.
Cawdu billah, ruuxu magacii xuma. Odaygii Xaargaas iyo kooxdii Futabaan, wiilkii Amiinyara waa iskaga baxay. Marka waxa weeye kooxdaa markii horeba, ma garanaysaay, waxay ku dhisnayd talent may lahayn, fanaaniin caadiya ma joogto. Odayga Xaargaas iyo Futabaan malaa laba qofoo hebelow Saki Sakin ayaa yaqaanaba, meel uu ka heesa lama yaqaano. Waxaan meesha joogaa dad codla maaha, waa dad, ma garanaysaa, reer ahaan 4K bay u badan yihiin. Markaa Futabaanna farahaanu ka qaadnay. Futabaan bal meesha ay ka shaqaynaysana waa la arki doonaa. Annagu Soomaali baanu taageersannahay. Heestii la soo qaadayna dhallinyartii fanaaniintahayd waa kuwa maanta faraha ka qaaday ee yidhi, ma garanaysaa, annagu shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin bay yidhahdeen. Sidaasay kaga baxeen, sidaasay kaga baxeen. Horta waan hambalyaynaya Futabaanna. Waxaan leeyahay Futabaan, Hargeysa joogis bay ka rabtaa. Hebelow Xaargaas la leeyahay, Hargeysa ma joogaysid. Waxaan kugu celinayaa meeshaad ka timid. Waxaa la yidhi meel Ceel Afweyn 20 kilomitir u jirta, meel Ceel Afweyn 20 kilomitir u jirta ayuu ka yimid. Meeshii Ceel Afweyn haan baan kuu celinaya aad ka timid, Futabaanow. Amiinna waxaan leeyahay libaax libaax dhalay baa tahay. Mar haddaad Futabaan ka baxday, waxaan ma aha, ma garanaysaa, fanaaniin maaha, waa dad bilaa talent iya oo la soo ururiyey. Shaqo wanaagsan baad samaysay, inaad waa ku hambalyaynaya, soo ma garan. Waxaanad samaysataa urur adigu, ma garanaysaa, fanaaniin kuu gaara. War waan soconaya, raallahada. Fanaaniin kuu gaara waa inaad samaysataa oo aad, ma garanaysaa, intiina fanaaniinta waaweyn sida Qamar Suugaani, adiga iyo ragga kale ee lejannada ah ee gowtiska la dhegaysto, samaysta. Waxaad samaysataan koox samaysta. Koox waa inaad noo samaysaan, annagaa idin maalgelinayna, annagaa idin taageerayna. Waddanka Faransiiska iyo waddamada kale fanaaniinta waananu keenaynaa insha Allah. Fiisayaal baanu soo saaraynaa, waddamadan bay ku raaxaysanayaan. Futabaanna Ceel Afweyn baan geynaya, Ceel Afweyn ayaan geynaya. Iyo meeshii maxay ahayd, Garadag may ahayd meeshii? War meeshii balaayada ahayd, magacaas markaan maqlaan xanaaqaaba. Magaaladii halista ahayd, magaaladii halista ahayd waad iska garanaysaane ayaan raggay qaar geynaya waay. Marka waxa weeye, raallahaada, buuq baa jira, buuq baa jira, raallahaada. Horyaa Ilaahay yaqaana dee. Adkaate, adkaate, adkaate. Haba raallahaada, raallahaada, raallahaada. War waxaasa dee haystee yaa waay. Fanaaniintaasna waa soo qaadaynaa, waa soo qaadaynaa, meeshaasaan geynaynaa. Iyagana Garadag baan xidhaynaa, Garadag baan ka geynaynaa, maadaamaanay Hargeysa u dhalan. Hargeysa cidda u dhasho dhalatuun baa joogaysa. Ina Kaahinna waxaan leeyahay, Ina Kaahinow, aabbaha iyo asaladaada iyo suuliga biyaha aad Muuse u dhigayso waa dhakada ka wasay. Waxa weeye adigana waxa weeye waa kuu dhammaanaysaa, adigana way kuu dhammaanaysaa. Waayo maadaamaad ma garanaysaa, haa, meel baan taaganay, meel baan taaganay, raallahada, raallahada, meel baan taaganay. Marka waxa weeye taasina waa taas. Waxa weeye ninkaa fanaankaana, fanaaniintaana waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen, iskaga baxa. Futabaanna bal adigu hebel Xaar Gaasow, Hargeysa saad u joogi leed baa lagaa rabaa. Ciyaal baan kugu fayliyey, madaxaa laga garaacay, shashada garaac way. Heshiiskii Etoobiya ayaan idka warramaya. Horta heshiiskii Etoobiya Abiy Axmed lala gelayey waa fashilmay. Sababtuu fashilmayna caawa waan idiin sheegayaa. Abiy Axmed shalayto waa kii hadlay heshiis ninkii Muuse inuu yidhi waxaan weerarayaa, magaraysaa, Oog iyo tuulo Samakaab iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd u dhow tuuladan, magaraysaa, ay Qorilugad ka sheysa, meelahaasaan weerarayaa buu yidhi. Dhulbahante waxaan u sheegayaa, Dhulbahanta u diyaar ahaada, ninkii Muuse weyda soo weerarayaa. Ilaa caawa ilaa berri weerar baa idinku soo socda. Anigu waxa weeye waxaan uga sii degayaa dadka deegaanadaas inay subeeyaan, inay weerarkaas Muuse ay kolley aniga ilama aha hadda caqligayga haddaan eegay ay soo qabsan. Anigu caqligayga haddaan eegay, Muuse waxba Dhulbahante ka qaadi maayo, waa la ogi. Laakiin wuxuu rabaa Muuse inuu weerar soo weeraru rabaa, inuu weerar ayuu rabaa. Hadduu nimankaa weerarana waxa dhacaysa, ma garanaysaa, inuu doorashada uu kordhisado. Iminkaba ilaa hadda doorashadii waa la kala shakiyey. Markii hore waxaas lahay ninkii Cabdiraxmaan Cirro dee doorashada helaya oo macnaha dadkoo dhan badankooda Cirray taageersanaayeen. Laakiin waxaa iminka muuqata caawa kala shaki weyn baa ayaa meesha yimid. Waxa weeye ninkii Muuse durba caawa wuxuu bilaabay Inuu ciidamadii, ma garanaysaa, Birjeex joogay qaaday. Caawa ciidamadii uu qaaday waxaanu geeyey Oog.